Taliyaha cusub ee ciidamada birmadka booliska Soomaaliyeed Korneyl Daahir Maxamed Tuuryare ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidamada birmadka Gaashaanle Sare Suleymaan Maxamed Axmed Dulmidiid, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay saraakiil ka socday hogaanada iyo fadhiyada kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidamada booliska ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabad ballaaran oo lagu qabtay taliska ciidamada birmadka.
Isku dhiib waayo usha nin walba meesha ka qaadan una gey doono insha Allah. Waxaan jeclahay warka inaanan ku dheeraan, dadka hadday marqada arkaayaan hadal badan ma rabaan. Marka intaanan xil wareejinta la guda gelin, waxaan rabaa inaan horta hadalka siiyo. Markuu Saleymaan dhammaysto hadalka, markaasaa la seexa lala kala wareega. Markuu la kala wareegay kadib waa dad ninkaan hadli doona kelimaadka dadka noo soo gaabinaya.
Gaashaanle Sare Suleymaan Maxamed Axmed Dulmidiid ayaa dhankiisa ka codsaday saraakiisha ciidamada birmadka in ay si hufan ula shaqeeyaan Korneyl Daahir Maxamed Tuuryare.
Maanta waa maalin kale oo anigu macalin ahaan, maxaa yeelay munaasabadan maanta aan wareejinayo maalinkaan la wareegasaan laguma wareejin. Ma ahay inaan maanta quruxdan ku wareejinayo, maxaa gaarsiiyey saraakiisha daada yar ee la shaqaysay ee garab ugu noqotay. Waxaan gurigay kala ka shaqaynayn daayna. Maanta waxaan leeyahay saaxiibkay, geedka usoo ku wareejiy maanta guriga badan ku wareejiy inaan ka gaabsan lama rabo. Booliisko isbedelku waa sunno dowladeed oo waa isku dhiiba. Qofka booliiska waxaa wareeg ma dheer, waa soo wareegsana, maxaa yeelay saraakiisha booliiska wax ku aqoon waayo luuqada soo luuqada luuqa soo baxay. Waxaan malayn inaan isbedelayo doonin, waan qanacsanahay, waan soo dhaweynaa Daahir sida wanaagsan aniga la shaqeysa Daahir la shaqeeya.
Taliyaha cusub ee ciidamada birmadka Korneyl Daahir Maxamed Tuuryare ayaa ballan qaaday inuu howsha ka sii wadi doono halkii ay joogtay, islamarkaana uu meel fiican soo gaarsiiyey taliyihii hore.
Ciidanka birmadka Soomaaliyeed ama ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed waa ciidanka runtii indhaha u ah booliiska Soomaaliyeed, sababtoo ah xarun kasta oo wasaaradda ku shaqayso, xarun kasta oo dowladda ku shaqayso, iyagaa amnigooda mas'uulka ah.
Jenaraal Dhigacaleen ayaa dhankiisa la dardaarmay taliyaha cusub, isaga oo bogaadiyey taliyihii hore ee ciidamada birmadka.
Waxaa waardiyeeya ama mas-uuliyadda heerka iskale oo aan sida arki doonto ama soo aragta waa arki doonto waa ciidanka birmadka. Waxaan leeyahay hashaas ha loo diyaargaroobo arrintaas iyadaa waxaa looga bixi karaa waa midnimo iyo hogaamin. Waa mahadsantihiin waqtiga.
Ciidamada birmadka booliska Soomaalida ayaa si gaara ugu xil saaran ilaalinta xarumaha dowladda, hay'adaha, ka hortagga rabshadaha iyo howlgallada, waxaana ay hayaan shaqo adag oo mas'uuliyad leh. Muddooyinkii uu joogay Gaashaanle Sare Suleymaan Maxamed Axmed Dulmidiid waxa uu hirgelay himilooyin dhowr ah oo lagu najaxay. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka,